Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Somaliland. Somaliland waa laysmari la'yahay, in fooda laysdaro, jilbaha laysu dhigto, lagu kala haado ayay qarka u saaranta. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaa soo gaadhaya wafuud kala duwan iyo maaragtay siyaasiyiin gudaha Somaliland aad ugu ka culus oo maarata rag culculus ah oo saamayn leh ayaa soo gaadhay. Boorama maxaa ka cusub? Boorama maxaa gaar ku ah? Waan dul istaagaynaa. Iyo Ciise oo laba u kala jabay. Ciise Somaliland, Ciise horta Ciise waa la dhex booday, Ciise waa laga adeegtay, Ciise sixirkii Soomaalida ayaa gaadhay, fayraskii Soomaalida ayaa gaadhay. Ciise kala hadlaya oo midna uu leeyahay Somaliland dharnimadan weyneynayaa, midna uu leeyahay ciisanimadii iyo midnimadii Ciise weynimada ayaan ilaalinayaa, iyo ugaaskaygu waa Ugaas Mustafe, madaxweynehaygu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise halkaas buu aadaale ayaa ka dilaacay gobolkii Salal. Waan dul istaagaynaa. Rag badan oo Ciise ah ayaa qaadacay wixii ka soo yeedhay gobolka Salal, iyadana dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxay u wajahayaan handadaad, weerar dhegta u taagan, way gabbanayaan, bogga ayay dhulka ku hayaan. Yay ka baqayaan? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka baqayaan mise caalam dowlado kale ay ka baqayaan? Waxbaa jira, waa la guuxayaa. Cabdiraxmaan Ciise Cirana fariimo aan kala joogsahayn baa soo gaadhaya. Albaabka aad garaacday, Cabdiraxmaan, waa khaldan yahay. Waddada aad martay waa wadda aad u qodxa badan. Somaliland god madow baad ku wadaa. Somaliland meel aan ka soo laabaynin baad u wadaa. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dhulkani waa dhul Muslim. Shaksi keli ah oo inuu indhala yahay iyo inuu dhagala yahay la kala garan layahay, kolley mid baa maqan. Xaqiiqda dhabta, Cabdiraxmaan Ciro ama dhag buu la'yahay ama il buu la'yahay. Sababtoo ay tahay dhawaaqa soo yeedhaya ma maqlo, dhag jalaq uma siinayo. Sababta qofku hadduuna wax maqlaynin, dee wuu iska soconayaa un iska hableynu kaba meeshay ay naftiisu dhigto muu fadhiistaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u egyahay noociisa siyaasadeed uu Somaliland ku hogaaminayo qof dhagala buu egyahay, xataa indhalaan ma indhalaan inuu dhaqaba waan aragnaa, waa ninka nin wax gacan hayo uma jeedno, laakiin nooc dhagala-aanu u socdaa. Adduunka dalalka caalamka muslimiinta baaqyada ka imanaya inay ummaddani ummad muslim tahay oo muslimiin ayiin, dalkani dal islaama uu yahay, ummaddan islaamta siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Somaliland inay dal noqoto waad u ololayn kartaa, laakiin albaabka aad garaacayso ma aha albaabkii Somaliland wax loogu raadin lahaa, ma aha albaabkii dowladnimada lagu raadinayay maaha. Somaliland waxaad ka leexisay dimuqraadiyaddii. Somaliland waxaad ka leexisay siyaasadeedii ee dunida o dhan laga yaqaanay, nabadii iyo barwaaqadii ayaad ka leexisay. Cabdiraxmaan Cirow, baabu jahannaba ayaad ku furtay, intii la yaqaana way dhaaftay. Cabdiraxmaan Cirow, halkaa ku jooji. Haddaan la dhihin Somaliland meel fog baa laga raadinaya. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Awdal. Awdal waxaan arkaynay siyaasiyiin si weyn ugu qulqulaya. Maxaa Awdal gaar ku ah? Maxaa Samaroon gaar ku ah? Ma Samaroon baa Soomaalinimadii diidan? Ma Samaroon ayaa Somaliland virus ku ahaa? Ma Samaroon ayaa dhibaato wada? Mise Samaroon baa yaa la dulminaya oo dhibaato lagu hayaa? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Samaroon saan ogsoonnahay ama ay booliska gobolkaasi ay qireenba, ilaan waan ognahay dad Samaroonoo badan baa xidhxidhan. Waay dadkaasi u xidhxidhan yihin? Waay dhalinyarada loo dhibaataynayaa? Waay faamilkii iyo dhaqankii aan loo tixgelinaynin? Ma Samaroonka ayaa noqday virus haddaan layska qabanin oon meel layskaga xidhin Somaliland tallaalaya? Samaroon awood maleey uu Somaliland ku burburiyo oo Somaliland oo fayraskiisa ku gaadhsiiyo? Waa maya. Samaroon waxa maaragtay uu la qayliyayo waa wax xaqa, xaqiiqda dhibta. Samaroon waxaan ogsoonnahay adduunka waa la mudaaraada, cabasho way iman kartaa, sababtoo tahay ilki iyo carab baa iskugu dhow, isqaniinaan. Hadday Samaroon cadaalad darre ay dareemeen.
Haddii cabashadoodii laga soo jawaabi waayey, dunida xagee wax ku aragtaa? Waa in muuqaalo la duubo, social media la dhigo. Ilaa haddaad gurigaada albaabka hoosta ka soo xidhato, aadan waxna iska duubin, yaa ku ogaan? Od keliga qolka aad ka dhex qaylido, cid ku arkaysa ma leh, halkaa unbaad ku dhiban. Samaroon wuxuu rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka tuso inay Somaliland ay dhibaato ku hayso, oo inay cadaalad ku haysanin, oo ina maaragtay matalaad ku haysanin, oo ina xuquuq iyo xaq toona lahayn ay dhalinyaradu ka qaylayaan. Dhalinyarada waa kii badheerhka loo laayay, haddana xabsi iyo dollar waay. Hadda waxaa la leeyahay wafuudahan badan ee qulqulaya, maadaama warbaahintu ay aad u baahisay Isaaqii deganaa Burco oo la leeyahay wargaadiidkii aad burburiseen ee dowladda annagaa hagaajisanayn, askartii dhaawacantay annagaa booga dhayanayn, xabsiyada waa inalaga sideen ee please and please mar dambe ha ku noqonina mudaharaad. Iyo Samaroonkii la xidhay oo la leeyahay shakhsi kasta waxaa lagu xukumay $2,000 inuu wiilkiisa ku soo daysto oon damaanad lahayn. 2,000 haddaad bixiso ee dollar in wiilkaaga soo baxa xataa caddayn looma hayo, laakiin waa foomka la buuxiyey iyo maaragtay propose waxa meesha wadda mareenka lagu tegay xafiiska inaad wiilkaada kala soo baxdo, waa inaad $2,000 akownka dowladda aad kusoo shubto. Haddaad bixiso 2,000 ee dollar ee haddaad bixiso ood waraaqda risiidka la soo baxdo, wiilkaaga waad heli kartaa. Laga yaaba hadhow caqabad kale haddana inay kugu timaado. Marka waxaa laleeyahay dadkan qulqulaya, maadaama miidhihii gashay in Isaaq la iska cafiyey, dee Samaroonna waa in la cafiyo. Xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin saxa, waa in la cafiyo. Haddii la cafin waayo, arrintan way kasii daraysaa, ayaguna cuqdad baa sii qaadaysa. Kolley waaba la dhibaateeyey, in badanna lacag bay bixiyeen hadda, oo maalinkii barnaamijka lasoo rogay dad badan baa ku yaacay oo wiilashooda soo daystay. Inta hadhay ee shilinka weyday ayaa laleeyahay si loo qurxiyo ama kuwo kaloo beenbeen lagu soo xidhay. Sababtoo tahay haddayba Samaroon mar hore lacagtii la wada baxeen oo ilmahoodii soo wada daayeen, Somaliland si ay qurxiso dhahdo dhallinyaradii la xidhay 18-ka May dhammaan waa la cafiyey, kuwo kale ururin oo Samaroona. Samaroonku ilaa wax macna le Somaliland agteeda kama leh. Waa la ururin, xabsigaa la geyn, waa cafisa loo fidinayaa baa laleeyahay. Lacagtiina waa la qaatay already. Marka Boorama inkaar baa ka dhacday. Waa niman yahow Samaroonow, Soomaali baa tihiin, dadkii aqoontaa tihiin, dadkii akhlaaqiyaadka iyo lagu yaqaanay ee maaragtay midnimada ayaa tihiin. Sanadkan laakiin way inaga kuftay. Sanadkan madaxweynaha anu aqoona dhagoolka ayaa inagu siyaasad bartay, dhagoolka ayaa kabaha inala dulmaray. Ilaahay hayna badbaadiyaan leh. Haddaan Hargeysa tago, cabsida ka taagan Hargeysa, cabsida ka taagan waxaa waaye caalam islaam oo dhan qoladan yar ninkan Cabdiraxmaan Cirro la yaabo. Waxaa la leeyahay war dalku dal muslim ahaan jiro Soomaaliya, Soomaalinimada, Soomaalida waa qoomiyadda, waa qoyska keli ah aan gaal lahayn ee jifa gaalo oo meel degan oo laleeyahay dadkaasi dhaladkooda waa Soomaali ee diinta islaamka ma haystaan lama arkayo. Shakhsi shakhsi wuu jiraa, dee isagu diinta ka baxo duurashiisa iska galay, laakiin ma jirto qoomiyad Soomaali ah. Laakiin maanta siduu wax ku socdo Cabdiraxmaan Ciro wax ku cusub. Hadda Sheekh Umar xafidahullah maalimada Jimcada markuu hadlayey muxuu yidhi? Cimriganagaa nagu simay buu yidhi, haddaan maantaba arkayna buu yidhi adduunka rafaadka yaalla buu yidhi, qolo Soomaali ah oo Qudus u aqoonsanaysa inay nimankaasi leeyihin koofiyad yarta oo dadka muslimiinta ka hiilinaysa, qorada aan u hiilinaysa, iyo culimo iyo caaqilo ku garab taagan baadilkii madaxweynaha dhagoolka. Dib ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey khiyaaray. Intaan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.